Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Walaa horta labadan afartan maalin waa xanuunsanaay. Waxa waaye canka ama daanka dhexdiisa xogoo nabar yar iiga soo baxay. Marka waa afkaaba kala qaadi waaya, cunooga hadaaba ay dhibaaye. Marka saasaa labadan bir horta u mashquulay, aad u mashquul, dadkana waa igu soo daaleen. Qandho yarana waa ay qabatay, haddana hadda kula hadlan ila hadlayan hergeb hergeb waxaas ahay. Alxamdulilah, hadda waa hadlooyaa, sida hore waa karoonahay. Maanta waxaan joognaa Abaay Dhaxan, hoteelka Abaay Dhaxan aan joognaa. Maanta si usoo soconi xeebteena kasoo riday, xeebta Jaziiro kabarne ardhulaa dhul caadi maa wallaahi. Meeshii dhul laga sheego baddi agteeda dhulka soo baxay kabarne, baddi agteeda aa dhulka soo baxay. Marka waxaa waaye asxaabta sii sheer gareeya, meel walba gaarsiiya. Waxaa waaye labadan beri waa xanuunsanahay. Alxamdulilah, horta sida hore waa ka fiicanahay, sida hore hadda waa karoonahay, maasha Allah. Waa hadda waa hadlooyaa, muuqaalaa duubay, waa ii jeediin. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qaaliga ah, waxaan joognaa meeshaan oo ah Jaziiro inta la gaarin Abaay Dhaxan. Waxaan ka haynaa maanta, waxaa imaana meeshaan hadda kaamirada saas ugu celinayna ujeedid dhinacaan oo hadda kaamirada waqti xaadirka aan ku hayno waxaa laga hayaa shan boos oo calaa booskii yahay 12,000, oona badda u muuqdo, oona leeyahay dukumiinti Siyaad Barre, sida liigu sheegay oo lagu soo xaqiijiyey dukumiinti Siyaad Barre uu leeyahay. Waa dhul xeebta saaran. Dhinacan waxaa laga soo leexanaa Abaay Dhaxan oo wadada laamiga uu dhow yahay, wadada isku xirto Jasiiro iyo Afgooye, wadada isku xirto wadadaas oo uu dhow yahay. Iyadana muuqaalkan iga tusinaa. Meesha hadda kaamirada kusii wada ujeedid waa meesha boosaska ee waaye, kasoo horjeedkiisana waxa waaye xeebta waaye. Marka waa shan boos, calaa booskii 12,000 ay dhaheen. Waa dukumiinti Siyaad Barre. Maxaa ku soo haray? Booska cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20 waaye. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan oo nadiif ah, qiimahana waa 12,000. Magaalada Xamar oo kale iyo Jasiiro meeqay isku jiraan? Tusaale markaa Madiino joogtid ilaa Jasiiro waxay isku jirtaa 10 kilomitir. Haddii lagu daro magaalada kale waxay noqonaysaa markaas ilaa 5 kilo, 15 kilomitir ay noqonay dhulka. Marka dhulkan arkuysiin waaye oo hadda kaamirada ku hayo oo dhinacaas oo carcadka eh waaye, badda uu dhow yahay. Wallaahi niyow dhul meel laga gadanoonin malaha ka waran. Maanta markaa tagaa dad badanaa dhul loo cabiraya, dad badanaa la wado oo baawuro lagu wado oo dhulka la tusaya. Ardhulaa dhul caadi maahan, dhul meeshii laga sheegaba caadi maaha wallaahi. Marka waxa waaye dhulka waa kanaa, calaa booskii 12,000 waaye. Saa ujeediin baddi waatan. Maanta hadda badda biyo maba lahaynba maanta, waxaa waaye biyihii gadaal ay u sigteen. Marka waa dhul iska macquula oo nadiifa ujeediin oo hoteelkii Abaydhaxana ku yaala, hoteelihii waagii Siyaad Barre oo malaay. Marka waxaa waaye meeshan waa waagii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre kacaanka ah ee aad u dhisaneed alle hadda, maadaama waddanka burbur ka dhacay. Marka dhulka dhulal waxaa waaye oo macquul ah oo xeeb saan u saaran, maasha Allah. Lacagtiisa 12,000 alshee, qaarkood marka kuwa xeebta zaadka ugu dhow oo kale 15,000 ay dhaayeen. Marka waa dhul macquul ah oo nadiif ah. Waa maanta Jaziiraan joognaa, maadaama baryaan iska xanuunsanaa, marka Ilaahay xoogo caafimaad uu siiyey. Marka Jaziiray noqotay meesha ugu horeysay inaan muuqaal ka bilaabo. Marka wixii kaleeto faahfaahinayna dee lambarkii WhatsAppka uu saaran yahay. Saaka marka xeebta caadi u noqoto, waxaa waaye meesha jamalka yaala hadaa waa loo lugey karaa, lugaa lagu tagi karaa. Subax subax waxaa jirta xeebta way laabataa, maalinna waxaa waaye badda way buuxdaa. Qaybtan waxaa waaye qaybtii oo malaayga oo keedka waaye. Marka hotel ay leedahay xitaa oo la degan yahay oo dad ay degan yihiin, dadka dibadda ka imaadeen oo kale ama dadka dalka joogaan, dadka u barteen qabow qabow iyo neecawdan dadka u barteen oo kale aa jooga. Marka dhulkan waa dhul xeebta Jasiiro inta la gaarin Abaay Dhaxan aa ka seyseen waaye. Meeshaan waxaa waaye jimcadii aad u camiran tahay, maalimaha jimcada oo kale ay dadka aad u camiraan, waa fahmi kartiin aan filaa. Hadda meeshaan oo kale ujeediin qeybo waxay leedahay cafeteria leedahay oo shaa lagu cabo. Qaybtan hadda kale waxaa waaye qeyb oo magaciis oo shabaqii malaayg wixii lasoo geliyo. Qeybahan oo kale qeybaha qaboobsiga waaye oo dee waa la shay dadka daawo horta qurbo joogta u badane.
Waa taqaaniin wax haddani oo ni kala dhigaa maaha. Marka badda waa tan, waa aragteen dhulka iyo badda inta isku dhexeeyaan. Badda meeshaan arkosiin waaye oo hadda kaamirada ku wado waa isla baddi. Marka jasiirooyin badan waa maqli jira. Maanta waxaa waaye mid saaxiibkeena dhulan ku hayaa, soo arag dhulkan, tus dadka arakaano haddii ay ka bixi karaan. Marka waxaan rajeynaa insha Allah in aad ka bixi doontiin, aan rajeynaa asxaabta inta badan oo igu xiran oo saaxiibadeeda ah insha Allah. Dee waxaa waaye aniga baddaba markii arkin wax laga sii gadooy, waxaan dareemaba in wixii ay socdaan. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa waaye baryaan waa iska qandhaysan, haddana ila hadlo xitaa wallaahi qandha qandha yaraa iska jirto, waxaa waa iska qandhaysana, laakiin alxamdulilah sida hore waa karoonahay. Ayaa 40 beri aan ku dhahay dhabaraa malaria soo baxay afka dhexdiisa, waa hadli waayaan ku dhahay, kiniiniyaal balaayana raashinka taa dhibaa qabay. Alxamdulilah, maasha Allah, hadda waa fiicnaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxaan tusaa hadda marka meeshaan kasoo leexanay oo wadada inta u jiro dhulkan oo wadadan dhulka inta u jiro aan tusi doonaa insha Allah. Ila socda muuqaalka aan gudagalaynaa. Hadda waxaan kasoo tagnay hoteelkan kasoo tagnay wadada. Waxaan rabnaa markiina ila aragtiin inta ay noo jirto laamiga oo Jasiiro ilaa Abaydhaxan inta isku jirto in aragtiin aan rabaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay insha Allah waan ila soo dhaweynaa. Koley waxaan jeclahay wax walba oo la gadanayo in horta uu ahaado wax nadiifa oo berina wax tari karo, waxna laga qaban karo. Marka insha Allah dee meel walba aad joogtiin, dee saaxiibadii aad tihiin, aniga waan ii jeclahay, idinkana waa ii jeceshihiin dhammaan dal iyo dibad inta joogtaba. Maanta baddaa imaaday, markii arkaba anaa yaabay wallahi adduunka waa socdaa, horumar badanaa ka socdo wadadaa. Marka wadada oo laamiga tagto waaye, laamiga Abaydhaxan. Hadda laami ma laga dhigin, laami way ahaan jirta berigii hore, laakiin laamigii waa jajabay, wada jaaya laga dhisay, laamiyaaba la saari rabaa, bisaaba laami la saari rabaa, wadadii jaayaa laga dhisay. Marka saa ujeediin wadadii jaayaa laga dhisay, waa arkosiin. Xitaa qaybtan hadda amaroon oo kale waa qeybihii oo berigii markaa yareen oo kale. Wadadan waxaa lagu duugi dadka oo dadka dhinta lagu duugi jiray, qabuure ay ahaan jirtay. Ilaa xitaa qeybo kamid ah jirta oo qabuure ah. Marka wadadii waatana meesha hadda arkosiin oo baabuurta marooyin oo u socdaan waaye. Intaan kasoo baxnay sidaas waxaan ku tagnay hoteelkii aan ku tagnay. Dhulkane dhulkan waaye, waa dhul macquula, galabtii xitaa lagu leersan karo oo hawo leh oo jawi leh oo neecam leh waaye. Waana dhul macquul oo nadiif ah waaye. Wadada waatana hadda saama ahaan jiray, xitaa laami oo ahaan jiray, laakiin laamigii berisamaadkii oo ahaay dowladdii dhexe waa burburtay. Hadda waxaa laga dhigay waddo, waxaa laga dhigay caadi. Marka dhulka intoo naga jira oo Abaydhaxan waa kay saartaas arkoosiin waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin muuqaalka share gareeya, sidaas iyo nabadgelyo insha Allah. Waxay noo balanaa muuqaalo kale oo badan. Waxaa baryaan waa lisoo waa iska xanuunsanahay. Nabadgelyo.